Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo gudbin doono. Waxaa ka mid ah saraakiil ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamo kale oo kumanaan askariya oo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool iyo duulaankii ugu cuslaa ee ciidanka Somaliland ay ku qaadayaan saldhigyada ciidanka huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaarada dagaal iyo gawaari kale oo dagaalka ayaa la geeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidanka huwanta, xilli madaxweynuhu uu ku baaqay in lasoo qabqabanayo xubnaha ugu sareeya ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahinaya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo mar kale ay ka taagan tahay xaaladda halisa, xilli lagu soo waramayo in ciidamadu mar kale uu soo kala dhexgalay shakigii ugu xooganaa, iyadoo ay macquul tahay in ciidamada qeybtooda ay banneeyaan fariisimaha ay ku leeyihiin duleedka iyo gudaha magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkula wadaagayaa. Marka hore aan ku bilaabo jiidaha hore ee gobolka Sool. Waxaa goor dhoweyd gaaray saraakiil ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland ee sida weyn u garanaya marka la galayo dagaalka. Saraakiishan ayaa kasoo baxay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxay gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool, halkaas ayay si weyn uga howlgalayaan. Saacadihii u dambeeyey halkaas waxaa ka dhacayay kulamo xasaasi ah oo saraakiishu ay yeelanayeen, iyada oo la doonayo in saraakiishu ay diyaariyaan qaabab dagaal iyo sida halkaas howlgallada kala duwan ay uga sameynayaan. Saraakiishan ayaa wacad ku maray inay soo gabagabeynayaan ciidanka huwanta, iyaga oo tilmaamay inay qaadayaan tallaabo ka dhana ciidamadaas iyo madaxdooda. Saraakiishan ayaa waxay wataan gawaari dagaal oo casri ah, hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiishan ayaana qorsheynaya in ay qaadaan duulaankii ugu cuslaa oo ay ku beegsanayaan dhammaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay si weyn u ammaaneen ciidanka qaranka ee ku sugan jidaha hore ee gobolka Sool. Waxay sheegeen in ciidankan ay sameeyeen dhabar adeeg xooggan, iyaga oo ku dhaqaaqay goobo waaweyn oo huwanta muhiim u ahaa. Arrintaas ayay ku sheegeen inay tahay duulaanka culus ee huwanta lagu qaadayo. Howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan ayay si weyn u ammaaneen. Tallaabooyinkaas ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga soconayay guud ahaan deegaanada kala duwan ee huwanta. Marka la eegayo tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in huwanta markan si weyn looga adkaanayo, in huwanta markan lagu dhufanayo dharbaaxo kulal, taasi oo muujinaysa in si weyn markaani halkaasi looga qabsanayo. Saraakiishan saacadba saacadda ka dambeysa waxay muujinayaan in iyagu ay diyaar u yihiin in ay sameeyaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ciidanka huwanta. Waxay sheegeen in markan la diyaarinayo qorshihii ugu ballaarnaa, duulaanka ayaana bilaabanaya, sida saraakiishu ay la wadaageen warbaahinta gaarka. Waxay sidoo kale sheegeen in duulaankan uu noqonayo midkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo saldhigyada iyo goobaha huwantu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan, saraakiisha go'aanada kala duwan ee kasoo baxaya, dhammaan waxay muujinayaan sida halkaas ay uga soconayaan howlgallada kala duwan ee ciidanku ay sameynayaan. Tallaabooyin kala duwan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa huwanta ayaana goor dhoweyd waxay baneeyeen fariisin ay ku lahaayeen aagga deegaanka Maraaga, waxay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas mar kale waxay muujinaysaa in ciidankan iyagu ay diyaar u yihiin in mar kale ay soo baneeyaan dhammaan fariisimaha ay ku leeyihiin duleedkaasi. Khilaafkii ugu cuslaa ayaa dhinaca kale lasoo warinayaa inuu ka dhexeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee huwanta. Khilaafkaas ayaa saacadihii u dambeeyey si toosa uga taagnaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku teedsan magaaladaas iyo guud ahaan deegaanada hoostaga ayaana waxaa si weyn uga taagnaa khilaafka u dhexeeya guud ahaan saraakiisha qeybahooda kala duwan iyo guud ahaan xubnaha kala duwan ee halkaasi ka howlgalaya. Marka la eegayo ee tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan ayaa durba waxay banaanka soo dhigtay isqabqabsiga, khilaafka iyo waxyaabaha kala duwan ee huwanta dhexdooda ka jira. Muddooyinkii dambe si weyn ayay isku hayeen, qodobo dhowr ah ayaa si weyn ay isugu hayeen, waxaana taasi ay muujinaysay in huwanta markan ay muujinayaan in si weyn ay isugu qabanayaan dhammaan tallaabooyinka kala duwan. Ciidamada qaybtooda ayaa gadood sameeyey, dib ayay ugu laabteen Laascaanood. Saraakiisha qaarkood ayaa sheegay in dhammaan lacagihii ay qaadan jireen laga jirtay. Waxay sheegeen xitaa lacagihii isbaarooyinka yaala Laascaanood duleedkeeda kasoo xaruun jiray oo saraakiisha loo kala qaybin jiray in ay jeebka ku shubanayaan garaadada iyo maamulkii dhowaan huwanta halkaasi ay uga dhawaaqday. Saraakiishan cabasho xoogan ayay ka muujinayaan ninka lagu magacaabo Firdhiye, kaas oo isagu la sheegay inuu hogaaminayo huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Waxay sheegeen in Firdhiye muddooyinkii u dambeeyey si toosa halkaas uu uga sameynayay inuu aruursanayo dhaqaalaha kala duwan ee huwantu ay qaadanayaan In uu si toosa u sheegay in akoon lagu shubayo dhammaan dhaqaalaha kasoo xaroonaya isbaarooyinka yaala duleedka Laascaanood. Ciidamada ayaana ka cabanaya mushaar la-aan. Kolkii hore ayay sheegeen in loo ballanqaaday in la siinayo calaa askari min $60 oo markaasi si toosa uu bisha u qaadanayo, laakiin lacagtaas oo markii hore ahayd mid aada u yar marka loo eego askarta halkaasi ku sugan ayaa iminka waxaa gebi ahaanba ay ka maqan tahay labadii bil ee lasoo dhaafay, sida aan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Ciidamadan ayaa sheegay in deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamo kale oo kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland, dibna ay ugu laabteen deegaanadooda. Tallaabadaas ayay sheegeen in iyaguna ay qaadayaan oo ay ka baxayaan deegaanadaasi. Arrintaasi waxay muujinaysaa in huwanta markan ay kala farxadmayaan, in huwanta markan ay si toosa u kala jabayaan, waxaana ay muujinayaan in huwanta si toosa ay ugu fashilmayaan dhammaan tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan marka la eego howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishooda ayaa waxaa loogu yeeray Laascaanood, waxaana lagu amray inay la kulmaan ninka Firdhiye lagu magacaabo, laakiin waa ay ka biyadiideen. Waxay sheegeen in haba yaraatee aysan la kulmi karin, maadaama ninkaas uu yahay nin usoo jeeda in dhaqaalaha kaliya uu urursado. Laakiin iyaga ayaa sheegay in Laascaanood ay ka dagaalameen, iyaga ayaa tibaaxay inay la dagaalameen ciidanka Somaliland. Laakiin Firdhiye oo goor dhoweyd halkaasi lagu doortay, lana sheegay inuu yahay hogaamiyaha huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, inuu lacagta jeebka ku shubto ayay ku sheegeen inay tahay arrin iyagu ay qaadan waayeen. Firdhiye waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu afka ciidda markaasi ugu shubo dhammaan saraakiisha huwanta ee halkaasi ka howlgalaysa. Ninkan waxa uu damacsan yahay in gebi ahaanba wax kasta oo ka soconaya magaaladaas in isagu afka u dhigto. Saraakiisha ayuu ku amray in isaga ay ka amar qaadanayaan. Arrintaas ayayna ka biyadiideen. Waxay sheegeen in Firdhiye iyaga ay uga soo horeeyeen Laascaanood, loona baahan yahay in sharciga ay ku kala baxaan. Garaadada ayaa arrintani ka aamusay. Xiisadan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii u dambeeyey. Halkaas ayaa si weyn looga dareemayay. Saraakiisha iyo ciidamada qeybahooda kala duwan ayaana halkaasi si toosa ee uga sameynaya dhammaan waxyaabaha kala duwan, waxaana ay doonayaan in halkaasi ay ka fuliyaan qorshayaal ballaaran. Arrinkan oo ka taagan ee khilaafka u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale saraakiisha ayaa muujinaya in huwanta dhexdoodii uu si toosa uga dhex taagan yahay khilaafkii ugu cuslaa, kaas oo sababi kara in huwanta ay ku kala tagaan. Saraakiishan ayaa qaybtood waxay durba go-aan ku gaareen in ay ka baxaan dhammaan huwanta, iyagoo banaynaya fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood iyo duleedka magaaladaasi. Waxay sheegeen inay ka baxayaan magaaladaasi, dibna ay ugu laabanayaan fariisimihii kolkii hore ay kasoo baxeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa saraakiisha iyo ciidanka dhammaantoodba inay doonayaan in ay si toosa halkaasi ay uga fuliyaan qorshayaal kala duwan, iyagoo beegsanaya dhammaan madaxda huwanta. Garaadada ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa farahoodii ka baxday talada guud, waxaana taladaasi looga dambeynayaa ninka Firdhiye lagu magacaabo, kaasi oo doonaya wax kasta oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in isaga si toosa looga dambeeyo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayuu ku dhan yahay. Xogay iyo macluumaad wixii soo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doona.